Eedaynagu soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, aadaan ku sarakano sidii dhoolnoo da'aad eeday nooga dhigantahe ee dalkaaga ku soo dhowow. Aaday ku sarakacde, eedaynagu soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, aadaan ku sarakano sidii dhoolnoo da'aad eeday nooga dhigantahe ee dalkaaga ku soo dhowow.
Dalkaaga intaad u dooday, carruur iyo dumar daweysay, jahliga la dagaalamaysay.
Anay kun diyaaradeed kiciyay kunbay kabaagu dhamaayey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aan ku suganahay waxa weeye waa Cigaal International Airport. Waxaa lagu soo dhoweynayaa Adna Aadan baa lagu soo dhoweynayaa. Shacabka Hargeysa ayaan dhammaantood u kala hadhin soo dhoweynteeda. Haddaba waxay tusayaa qaar ka mid ah shacabka Hargeysa oo hadlaya. Sidoo kale muuqaalada guud baan tusi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaadho cid kastoo Adna Aadan taageersan, cid kastoo reer Somaliland, ma garanaysaa, cid kastoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tahay inay muuqaalkaasi sheergareeyaan. Aad iyo aad baad umahadsanti, saaxibe.
Gaar ahaan waxaanu soo dhawaynaynaa maanta Edna Aadan Ismaaciil, digtooradeenna weyn, wasiiradda ah ee xilka imika cusub loo magacaabay, ee waxaan ku cadowya nacba naga taageertay. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Soo dhow baanu leenahay hooya Adna, hooyadii hooyooyinka oo dhan, hooyadii cusbitaallada iyo dhakhtarrada, hooyadii qaranka weeye Adni. Waan la socday hadalhayntii, waan la socday. Waxa weeyaan dee waxbaa la isweydiinayaa. Maxaan ku dhahaayay, kutaab ninkii waxaa la yidhi furfuro ayaa fasila. Waxa weeyaan dee qof waliba aqoontiisuu ka dhiibtay taana. Maxaan ku dhahay, dee waa la faalleeyo, falanqeeyo, waxa lasoo qorqoray, dee jawaabo waa la bixiyey, laakiin anagu maanaan, anigu dee maan ku jirin shakhsi ahaan.
Waad wada salaamaya dhammaantiin dhalinta, waayeelka bacadka u taagan soo dhoweynta maamada qaranka. Magacaygu waa Nimco Maxamed Xuseen, waxaan ka socdaa degmada Axmed Dhagax. Anigu gaar ahaan waxay saameyn weyn bay aniga maanta igu leedahay, magarata, inaan maamadii qaranka halkan u taaganahay. Waxaan ku leeyahay hooyo, inta dalkaaga intaad u dooday, carruur iyo dumar daweysay, jahliga la dagaalamaysay, ciyaan cidna doorinayna, digto abaal duugay dadkaagu digtoorisa ku hayaana, dalkaaga ku soo dhowow. Aad iyo aad baan hooyo aad qalbiyadayda ugu weyntay, saanu adigaba kuugu weynay. Soo dhowow, maamadii qarankaa tahay, soo dhowow maama baa ku leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo aan soo dhoweynno marwadii qaranka, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, runtii oo baal dahaba ugu jirta qarannimada Somaliland, iyadoo meel fiican gaadhsiisa oo keligeed isku xilqaantay inay qarannimada Somaliland gaadhsiiso waddan kasta oo adduunka ka mid ah. Runtii waxaa ceeb ah oo wax laga xumaado ah in dad aan sharafteeda meel yarna aan ka gaadhi karin oo fikir dad kale oo qaldan aaminsani inay xagxagtaan markay arkaan qof libintiisu sarrayso oo meel fiican gaadhay. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay, anigu aldoonan markii hore waysan jiray nin wadaada oo aan u arkay inuu yahay nin maaragtay ku xun dadka libinta sare gaadhay ka xun, oo aan fikir kale oo dad kale oo khawaarijiya aaminsan, oo aan ahayn nin lagu sheegi karo wadaad. Runtii Edna Aadan Ismaaciil documentarigeeda markaan daawaday waxaan arkay 80 waddan oo adduunka ka mid ah, Yurub iyo America iyo Australia ay ku jiraan, oo ay keligeed qarannimada Somaliland kaga hadlayso.
Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, maamada qaranka waada arkay maanta waxay leeyihin ciidda casaatay, ciidda casaatay. Waxaan leenahay maamo, ku soo dhowow dalkaaga adoo nabada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa mudal sharafeed aan ku soo dhawo midkan maamooyinka Somaliland, maama Adna Ismaaciil Dhakhtar. Waxaan leenahay, maama, ku soo dhawo waddankaaga, annagoo kuu taagan, kuu soo istaagin 6dii subaxnimo oo gacmo furan ku sirweyna. Waxaan leenahay dadkii maamada, dee waxaan arkay rag badan oo maamada dhaleecaanaya bacaaya. Waxaan leenahay dameer duhurciyey ismood danan faraskii caynkiisiye daba socoshada ruux kaa daaweyn waa lagu duloobaa, waa lagu danseegaa qof kaa darajo badan. Anoo intaa le maamada waxaan leeyahay, ku soo dhawo waddankaaga hooyo, annagaa kuu taagan oo sacabada ku tumana, soo dhawo hooyo.
Adnay ku diyaaradeed kiciyay, kunbay kabaagu dhamaanay. Adnay ku diyaaradeed kiciyay, adnay ku diyaaradeed kiciyay, kunbay kabaagu dhamaanay, kunbay kabaagu dhamaanay. Adnay kun diyaaradeed kiciyay, kunbay kabahaagu dhamaanay. Ku dhawaaq. Adnay kun diyaaradeed kiciyay, adnay kun diyaaradeed kiciyay, kunbay kabahaagu dhamaanay. Adnay kun diyaaradeed kiciyay, adnay kun diyaaradeed kiciyay, kunbay kabahaagu dhamaanay, kunbay kabahaagu dhamaanay. Adnay kun diyaaradeed kiciyay, adnay kun diyaaradeed kiciyay, kunbay kabahaagu dhamaanay, kunbay kabahaagu dhamaanay. Adnay kun diyaaradeed kiciyay, dib u deg. Adnay kun diyaaradeed kiciyay, kunbay kabahaagu dhamaanay, kunbay kabaheegu dhamaanay, kunbay kabaheegu dhamaanay. Adnay qalimaalay qordaabey, adnay qalimaalay qordaabey, qudhayda ku qaali baataye, qudhayda ku qaali baataye. Adnay qalimaalay qordaabey, adnay qalimaalay qordaabey, qudhayda ku qaali baataye. Soomaali qaali baad ku tahay, qudhayda ku qaali baataye. Mas'uuliya madaxdii baa tahayo, mas'uuliya madaxdii. Caafimaadka hela ciidankii dalkow, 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 ciidankii dalkow. Cadawiina jabo ciidankii, ciidankii dalkow, cadawiina naga dhigash, cadawiina jabo ciidankii dalkow, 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 ciidankii dalkow. Waa
Asalaamu calaykum. Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa maamada qaranka oo leeyahay maama soo dhawow, adaan cadceedda ku taaganahay. Waxaan ku leeyahay nacabka waxba kaama qaado, coldamataba waa kaa ishiisii wax ku arkay. Waxaan ku leeyahay annagaa kuu taagan, dhulka baan ku leenahay hooyo, dhulkaagii hooyo. Waxaan ku leeyahay ku jecel.
Halkan waxaan u taaganahay cadceedan iyo milicdan, waxaan u taaganahay maamada qaaliga qaranka, Maama Edna Aadan. Soo dhawow baan leenahay maamo. Dalka wax badan bay u qabatay, horumar badan bay gaadhsiisay, waxqabad badan bay ka samaysatay. Waxa weeyaan qofka saasoo kale waa role model in la soo dhaweeyo oo lagu dhiirigeliyo wuxuu sameeyey weeyaan. Diyaar baanu nahay soo dhaweynteeda ilaa maqribka hadday gaadhayso. Maasha Allah, cadowgaaga ha jabaan leenahay maamo, soo dhawow.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa hooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Adna Aadan ayaanu soo dhaweynaynaa. Farxaddeeda aad iyo aad baan maanta uga qayb gelaynaa. Halkanna waxaan u qaadayaa hees ku saabsan hooyada qaranka Adna Aadan, waan hees ku qaadaya saaka. Eday Adna Aadaney, dhammaan ku sarakacno bulshadii Somaliland aaday ku sarakacdee. Edaynagu soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, aadaan ku sarakacno sidii dhoolnoo da'aad eday nooga dhigantahe ee dalkaaga ku soo dhowow. Eday shacabkaa isu yimi, eday farxaddaadii baan eday ku sarakacne, eday lagu soo dhowow. Eday waxaanu leenahay eddada way soo degto, wataa loo sacabtume, edobiyo shicbiyow dhammaan, edow Adna Aadan iyo eday shacabkaa u kaca, eday Adni way timi.